Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareena oo lagu qancin waayey qorshaha uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aano culus oo uu markaasi ku dhawaaqayo. Waxa uu qaadici doonaa qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, balse waxa uu ka dhawaajin doonaa in guud ahaanba xiriirka uu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex xoogan labada nin iyo qorshaha markaasi uu damacsan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wada diyaar garowgay ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe. Fiqi oo tuutaha xiranaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay go'aan kama dambeesa oo ah in lala wareego deegaano dhowra oo markaasi Shabaabku ay ugu sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland oo wax lagu qosla ku tilmaamay qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaanu idinla wadaagi doonaa laba qodob oo ay ka dhawaajiyeen iyo qorshaha markaasi ay qaadayaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, laba tallaabo oo waaweyn oo ay damacsan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo markaasi ka shaqayn doona wadajirka ay ku doonayaan in markaasi ay kaga hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saarsana, share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si aanbaqaadno. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaga dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka gadaal shirkii uu kaga qayb galay gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal kulan aan loo kala kicin oo ilaa iyo xalay uga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in qorshuhu uu ahaa in Cabdicasiis Lafta Gareen lagu qanciyo in xisbiga uu ku soo biiro, islamarkaana laga siiyo mid ka mid ah jagooyinka uga sarreeya xisbiga. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka biyadiiday saddexda jaga ee ugu sarreysa in midkood la siiyo, taasina uu guud ahaanba madaxweynuhu ka gaabsaday. Waxaana tallaabadaasi ay sababtay in Cabdicasiis Lafta Gareen guud ahaanba si dhaqsi a uga baxo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku gacansaydho dhammaan waxyaabihii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo qorshaha uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Cabdicasiis Lafta Gareen lagu soo biiriyo xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dalbaday labada kursi ee ugu sarreysa, waa kan musharaxa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale waxaa lala doonayay isaguna in la siiyo xogayaha, balse waa uu ka biyadiiday. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba yeeli doonin, islamarkaana uu si cad oo qayaxan uu u diiday in kursiga guddoomiyaha aanan la siin karaynin Koonfur Galbeed, islamarkaana la siinayo Jubbaland si markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu fariisto. Waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi uu si weyn uga carooday Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna ka baxay magaalada caasimada ee Muqdisho, tagana magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu Lafta Gareen uga dhawaaqi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in marnaba aysan maangal ahayn waxyaabaha uu dhodhoobay Xasan Sheekh, islamarkaana ay u badan tahay in doorashooyinka guud ahaanba qaadaco. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaanba in uu ka baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, uuna si weyn u diidan yahay tallaabooyinka uu damacsan yahay. Ilo xogogaal ah oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay soo dusinayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen marnaba uusan ka xifaaltami karaynin arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed iyo saami qaybsiga. Waxaana la sheegayaa in tallaabooyinka ay isku gafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taasi qayb ka tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu ku laabtay magaalada Baydhabo isagoo si weyn u diidan qorshaha uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah ku biiritaanka xisbigiisa. Farmaajo oo ka hadlay arrintaasi islamarkaana dhowaan kula shiray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa la tilmaamaya in isaga iyo Farmaajona sidoo kale ay ku qanci waayeen waxyaabaha markaasi uu soo hordhigay Farmaajo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana markan uu u janjeersanayay dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu tirinayay tan iyo markii la iclaamiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib update looga dhigayo, laguna soo kordhinayo xubno cusub oo shirka Golaha Wadatashiga ka mid ah. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka biyo diideen dhammaanba saamigii loo soo bandhigay. Waxaa ku soo biiray madaxweynayaasha maamulada.
Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana ka gacan taagtay islamarkaana macsalaameeyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhowaan Baydhaba uga dhawaaqayo qorshe cusub oo markaasi xisbi ay ku samaysanayaan beelaha dega gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay doonayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba asxaabtiisa in Digil iyo Mirifle la siiyo guud ahaanba kursiga xogayaha, balse waxaa ku fadhiya saaxiibkiis Cabdiraxmaan Odawaa, kaasi oo aanan wax xila ka helin muddo xileedkan labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynuhu uu daayo kursigaasi, balse Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan badanaynayninba xogayaha in la siiyo beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana uu doonayaa in kursiga guddoomiyaha la siiyo, Xasan Sheekhna uu qaato kursiga musharaxa xisbiga. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay dhicisowday qorshaha Cabdicasiis Lafta Gareenna guud ahaanba halkaasi uu kusoo idlaaday una u laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee markaasi ay ku gaarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo gaaraya 2000 oo askari laga qaadayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale asluub. Waxaana la tilmaamaya in la geynayo furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Shabaab ay ku wajihi doonaan. Waxaa la tilmaamaya in qorshahan uu dabada ka riixayo wasiirka difaaca Soomaaliya oo dhowaan gal ah, Axmed Macalin Fiqi, ayaa la sheegay inuu xiranayo tuutaha islamarkaana uu hogaamin doono dagaalka ka dhankiya Al-Shabaab, islamarkaana ka soconaya qaybo badan oo kamid a gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awoodiisa uu saaro islamarkaana gacanta lagu dhigo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud oo ah magaalooyin istaraatiiji ah. Dowladdu waxaa ka go-an inay gaarto deegaanadaasi islamarkaana ay u adeegsato xoog iyo xeelad waxa ay markaasi doonayso inay ku qabato deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynuhu ceeb iyo fajac uu kala kulmayo qorshaha Shabaabku ay kula wareegeen deegaanadaasi. Waxaana loo arkaa in madaxweyne xureyn waayey deegaanadiisa uusan xureyn karaynin deegaano kale oo markaasi Soomaalidu kale ay degto. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ceeb ay ku tahay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in wasaaradda gaashaandhigu ay wado, islamarkaana iskugu jira weerar dhul iyo cir ah oo markaasi lagu qaadayo fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waday maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu xusul duubayaan in markaasi ay ku gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwa markaasi ay joogteeyaan ciidamada deegaanka, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabaysay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Markan ayayse isku dayeysaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana la tilmaamaya in dagaalkan uu hogaamin doono islamarkaana tuutaha u xiran doono furmaha dagaalka. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa Muqdisho looga wacay, waxaana uu la fariistay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada guud ee qalabka sida, waxaana uu sheegay in dalka uu galayo xaalad dagaal, lana diyaar garooba, ciidamana ay soo diyaariyaan. Waxaana la doonayaa in weerarka madambeysihii markan Al-Shabaab lagu qaado laguna ekeeyo fariisimo muhiima oo ay Shabaabku uga sugan yihiin degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu madaxweynuhu cududa ciidan uu isagu geynayo. Lama sooga tallabadaas iyo halka ay ku dambeyn doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu isla soo gaarnay. Markana Puntland iyo Jubbaland ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka oo ay banaanka ka joogaan Jubbaland iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid lagu qoslo, aysan maangal ahayn in wax layska soo xarxariiqo laguna sheego in uu yahay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in uusan ahayn wax loo qaateyna in madaxweynihii qaranka uu ka shaqaynayo kala geynta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inuu qaadi doono ka maamul ahaanba tallaabooyin waaweyn oo markaasi ay uga jawaabayaan waxyaabaha Markaasi ay ku sheegeen in lasoo xarxariiqo oo ay kala jeedaan war-saxaafadeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqday inaysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, aynan waxba u aqoonsanaynba, waxa kasoo baxana aysan ahayn wax sharci ah, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday tallaabooyin xoogan oo markaasi ugu xusulduubayo aqoonsiga dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in dowladdu ay albaabada ka laabatay. Qorshaha keliya ee markaasi u furan ayaa la sheegay in Madoobe uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kaasi oo ay markaasi ka wada hadli karaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi uu ka biyadiiday Axmed Madoobe, uuna isku filan yahay guud ahaanba deegaanadiisana uu ku filan yahay, uuna ku sugnaanayo gudaha magaalada Kismaayo ee xarun ganacsiyeedka maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe markan uu diyaarinayo tallaabooyin waaweyn oo uga hor imaanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama se oga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.